Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Coveriska maanta dhankaas Spain marka la fiiriyo, waxaa haysta wiilka lagu magacaabay Endrick oo kooxda Real Madrid gacanta kusoo dhigtay. 16 jirka laga soo bixiyay 72 milyan oo euro ayaa inta badan ciwaanada haysto. Saa darteed waxaan ku bilaabanaa gudaha Spain iyo dabcan sheekooyinka laga daabacay Endrick. Shabakadaha dhankaas Madrid kasoo baxa AS Marca waxay leeyihiin Real Madrid oo dabcan qaada howlgalkii ugu weynaa mustaqbalka isugu diyaarinayso kadib markay gacanta kusoo dhigeen wiilka lagu magacaabay Endrick. Kooxda Palmeiras kala heshiiyeen lacag gaaraysa 72 milyan oo euro inay ku qaataan. Sidoo kalena xagaaga 2024 imaan doonaa garoonka Santiago Bernabeu, uu noqonaa ciyaaryahan ka tirsan Real Madrid. Qoyskiisana taasi way xaqiijiyeen. Markuu 18 jir noqdo ayuu Los Blancos u ciyaari doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, wiilkan waxaa rabeen kooxa badan sida Chelsea, Paris Saint-Germain, Barcelona, laakiin asigaa doortay inuu dhankaasi Madrid soo aaday kadib markii saaxiibadiis Vinicius iyo Rodrygo Goes ay la hadleen, sida shabakada AS ay daabaceyso. Sidoo kale AS waxay dabcan ciwaanada kasii qaateen mid kamid a ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo ay leeyihiin Super Griezmann siduu wacdara kaga dhigaa World Cupkan innaba caadi ma ahan. Waxay dhaheen dabcan waa ciyaaryahan aan loo jeedin, laakiin xulka Faransiiska kaalin weyn ku leh. Waxay kaloo shabakada AS ka hadleen macalinka xulka Portugal Fernando Santos oo iska tagay kadib markii uu dabcan ku fashilmay koobka adduunka iyo isku dhacii Ronaldo uu la galay, si niyajab ku dhahan ayuu macalinkan ku baxay. Shabakada Marca ayagana waxay leeyihin Real Madrid oo qaadan tallaabadii ugu weyn ee mustaqbalku qurxinaya kadib markay gacanta kusoo dhigeen Endrick oo kamid a talentiga in badan baadigoob lagu jira. 15 jir ayuu bilaabay ciyaarista kooxda Palmeiras, haddana waa 16 jir. 2 sano kadibna waxay leeyihin Yurub oo idil qabsan doonaa wiilkan oo Real u quureen lacag gaaraysa 72 milyan oo euro, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa ilaa 2030-ka. Sidoo kale waxay shabakada Marca qodob kasoo qaateen Real Madrid, Barcelona iyo Juventus oo jab ku dhacay kadib markii tartankii European Super League gebi ahaanba maxkamadda Yurub iyo maxkamadda dhexa sportska ay diideen. Waxay ka dhigan tahay UEFA guuleysteen tartamada Champions League iyo Europa League kaliya la ciyaari doonaa iyo sidoo kale Euro Conference League. Wax Super League lahaya ma jiro, taasoo waxaa leeyahay dabcan keeni karta in la ciqaabo ama la ganaaxo saddexda kooxood ay kusoo hareen qorshaha ku aadan inay sameystaan European Super League si ay lacag badan kaga helaan. Haddii aan eegna shabakada caanka Sporti, waxay coverka siiyeen Messi iyo riyadu ka qaba ku guuleysiga koobka adduunka. Waxay leeyihin kan waa finaal cabsi badan axadda dhex mari doono Messi, Mbappe, Faransiiska iyo Argentina, ayadoo Messi hore u sheegay wax kastoo ciyaartan kasoo baxday inaysan qorshihiisa bedeli doonin, haatan uu ku jiro waqtigiisa ugu fiican oo kubadda ku raaxaysanayo. Ugu dambeyntiina ciyaaraha axadda uu ka fadhiisan doono. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadlay macalin Xavi iyo dabcan ciyaartooyda baadigoobka ku jira kuwa garabka midig ka ciyaaro, sababtoo Barcelona garab midiga u baahan tahay Janaayo haddii ay heli karaan ama xagaaga nagu soo falo Thomas Meunier iyo Diego Dalot ugu cadcad, ayadoo Meunier ka tirsan yahay Borussia Dortmund, Dalotna wuxuu u ciyaaraa kooxda Manchester United. Xitaa waxay rabaan ninka lagu magacaabo Juan Foyth oo u ciyaara kooxda Villarreal. Sidoo kale Benjamin Pavard ayaa qorshaha ugu jira xagaaga inay soo qaataan kooxda Barcelona iyo ciyaartooy kala duwan, xitaa qeybkaya ninka lagu magacaabo Josip Juranovic oo ka tirsan Croatia wacdaro ka dhigay, sidoo kaleetan dabcan Celtic u ciyaaro. Saa darteed waxaa leeyahay marka Barcelona ku dhawaad lix ciyaartooy oo garabka midig ka ciyaaraan ayay baadigoob ugu jiraan. Qorshahooda wuxuu yahay dabcan Janaayo mid inay soo qaataan, xagaaga dambana mid ay gacanta kusoo dhigaan, sida Sport ay leeyihiin. Haddii aan eegna saaxiibada qiimaha badan shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin mar labaad ayay dabcan isqaban doonaan Messi, Mbappe. Waxay ka wadaan gudaha garoonka markii ay joogaan Paris Saint-Germain waa saaxiibo, nambar 7, nambar 30 ay qaataan, kooxdana guula dahabiya gaarsiiyaan. Xilli ciyaareedkan kuma sii jirto yoolka ileen waxay tahay inay u qaadaan Paris Saint-Germain Champions League, laakiin hadafkooda yoolkooda waxaa soo dhexgalay inay ayaga wada dagaalamaan maadaama finalka axadda ay wada joogaan Messi, Mbappe. Saa darteed waxay leeyihin marka labada xidig way kala qaybsami doonaan axadda, yaa dabaaldegi doona ayaa dabcan su-aasha taagan ay leeyihiin. Inta badan waxay ka dhigan tahay final aan waqtigiisa dhoweyn ayay jaraa'idada dabcan kusii camiranayaan si hadalhaynta markasta Messi, Mbappe ugu sarreeyaan. Dhankaasi Faransiiska markii aan firnay shabakada caanka L'Equipe, ayagan waxay leeyihin Messi iyo Faransiiska maxaa kala qabsan doono. Xilli ciyaareedka hore wuxuu ku qaatay xilli ciyaareed isku dhaf ee Messi la qabsiga kalabta Paris iyo French Ligue 1 iyo guud ahaan kooxda Paris Saint-Germain, laakiin xilli ciyaareedkan waxay leeyihin sida quruxda badan oo koobka adduunka wacdara kaga dhigay waxaa base ama asal waa sida u saldhigtay French Ligue 1 oo aan ka warqabno wacdaraha uu Paris ka dhigay, haddii noqon lahayd horyaalka iyo haddii noqon lahayd ciyaaraha Yurub. Saa darteed waxay leeyihin Messi dalka uu jeclaaday, horyaalka uu jeclaado, haatan ku raaxaysanayo, miyaa qalbiga ka jebin doona dalkiisa mise wuu iska dhicin doona axadda? Saa darteed waxay leeyihin marka Faransiiska iyo Messi oo haatan is soo jeclaadeen ayaa laga yaabaa inay dabcan xumaan dhex marto markay finalka iska hor imaadaan. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan sidoo kale shabakada L'Equipe waxay ka hadleen Les Bleus tababarkooda cabsi badana ka jirto, dhaqaatiir fara badana la keenay, xitaa waxaa la sheegay dadka caafimaad ka shaqeeya nadaafadda waa laga bedelay xerada tababarka Faransiiska kadib markii ciyaarahanka saddexaad ee xumad ama qandho qabato waa Kingsley Coman.
Horena waxaa kaga xanuunsanayeen Dayot Upamecano iyo sidoo kale Rabiot oo semifinalka segeen. Sidaa darteed marka ciyaartooyda Faransiiska waxaa la sheegay area jooga dhan waa la buufiyey, virus laga cabsanaa, dadkii nadaafadda waa la bedelay, agab kastoo la adeegsana waa la bedelay, cunadii. Marka Deschamps waxaa leeyahay finaal kale iyo dagaal kale uu ku jiraa iyadoo finaalka caadiga ah la gaarin, maadaama Faransiiska laga cabsi qabo virus inuu ka dhex dilaacay oo ilaa hadda aan la caddayn cudurka noocuu yahay. Ciyaartooyda waxaa la sheegay qandhana way haysaa, lafa jajaba ku dhaceen kuwa xanuunsan, sidoo kale dhuunta kala go-an, siya caajis u hayaa. Saa darteed waxaa le marka waxaa la baaraa virus soo dhexgalay xerada tababarka Faransiiska. Dhankaasi waxaan tegaynaa saaxiibada qiimaha badan gudaha Ingiriiska. Maxaa maanta la hadalhayaa? Covers ku haysta ninkii Olivier Giroud ahay wuxuu dhahay waxaan diyaar u nahay dabaaldega, iyo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan farxadda uu doonaya Messi inaan ka qasno, sida Olivier Giroud uu leeyahay coverskana ka muuqdo. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda saaxiibada qiimaha badan macalin Ten Hag oo doonay in loo soo gacan geliyo Cody Gakpo, wuxuuna leeyahay ballanqaadkii maamulka Manchester ii sameeyeen waa in la oofiyaa Janaayo. Macalinkan waxaa loo ballanqaaday kooxda in dabcan ciyaartooy muhiim lagu soo kordhin doono, laakiin Manchester haatan waxayba gashay face kale ku aadanay in kooxdan suuqa lasoo dhigay oo la gadaayo. Waxaa sidoo kale covers ka muuqda ciyaartooyda Faransiiska walaac qabaan, inkastoo ay tababar sameynayaan, haddana waxaa le virus ka dhex dilaacay ayaa laga yaaban yahay. Overall Giroud isku kalsoon wuxuu aaminsan yahay dabcan Messi in dabcan uu dhibaato ku dhigi karo, sidoo kale dabcan aysan u noqon doonin Axadda maalin uu Messi dabaaldego koobka uu qaado. Waxaa kaloo covers ka muuqda dabcan Cody Gakpo oo Real Madrid kusoo biirtay loolankiisa, xilli tan uu ka walaacsan yahay Manchester xaaladda ku jirta awgeed in Real Madrid ay ka dulqaado. Haddii aan eegno qodobada gossip, waxaa ciwaanka heesta ciyaaryahanka Chelsea gacanta kusoo dhigan weerarka ka ciyaara xulka Ivory Coast David Datro Fofana, 19 jir ay kasoo qaadanaya kooxda Norwegianka ee Molde. Naadigan waxay aqbaleen 10 milyan oo euro. Waxaa lagu wadaa weekendigan inuu kusoo biro Fofana kooxda Blues, si dabcan waxaa le ciyaaraha Boxing Day 26-ka December uu qeyb kaga noqdo, sida Fabrizio Romano iyo shabakada Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay qeyb ka tahay naadiyada safka hore ugu jira qaadashada Mykhailo Mudryk oo u ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk, laakiin naadigan Ukraineka madaxweyneed wuxuu shaaca ka qaaday wiilkan 21 jirka ah inaysan ku fasixi doonin wax ka yar 80 milyan oo euro, ilaa haddana dalab rasmi uusan soo gaarin, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool waagaa ku baryay, sababta kooxda Borussia Dortmund waxay u sheegay inay ka doonayaan 150 milyan oo euro haddii ay rabaan Jude Bellingham oo 19 jir ah. Benfica waxay ka rabtaa 100 milyan oo euro haddii ay rabaan Enzo Fernandez oo 21 jir ah. Labadan ciyaartoy qadka dhexe ka ciyaaraan wakiilada Liverpool heshiis ay la gaareen, laakiin Mundo Deportivo waxay leedahay Klopp iyo kooxdiisa waa inay diyaariyaan in ka badan 250 milyan oo euro xagaaga nagu soo fool leh haddii ay labadan taalanta qaadanayaan. Dhinaca kale Manchester City waxaa la ogaaday qorshaha ay mustaqbalka leedahay sanadaha nagu soo fool leh inay dabcan qayb ka yihiin soo qaadashada Jude Bellingham iyo Bukayo Saka, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale wakiilka ciyaaraanka lagu magacaabo Sofyan Amrabat oo 26 jir wuxuu u sheegay kooxda Fiorentina macmiilkiisa inuu doonayo ku biiritaanka Liverpool bisha Janaayo, sida Soccer News ee daabaceyso. Balse shabakada La Repubblica iyo Daily Mail waxay daabacayaan Spurs kusoo bireen loolanka loogu jira Amrabat oo wacdara ka dhigay World Cup-ka Moroccan u ciyaaro. Sidaa darteed Fiorentina ninkan qiimihii ay ku rabeen way labalaabeen. Marka hore waxay ku rabeen 30 milyan oo euro, laakiin hadda waxay ku doonayaan 60 milyan oo euro haddii uu baxayo Janaayo. Dhinaca kale qodobada koobkooban waxaa qaybka weeraryahanka Portugiiska Atletico Madrid u ciyaara Joao Felix, 23 jir ah. Kooxa badan oo Premier League baadigoob ugu jiraan sida Arsenal, Man United iyo Chelsea, laakiin ciyaaryahankan waxaa le wuxuu doorbidaa ku biiritaanka Paris Saint-Germain, sida Gianluca Di Marzio uu daabacayo. Sidoo kale shabakada Evening Standard waxay soo daabacday Chelsea qorshaha Janaayo ee leeda kuma gaabsan doonto soo qaadashada Fofana oo keliya, waxay rabaan weerar kale kooxda inagu soo kordhiyay, waxaana qaybkii ciyaartooyda ay rabaan Felix oo dabcan Atletico Madrid u ciyaaro, Cunha oo sidoo kale Atletico Madrid u ciyaara, Brazilian weerar ka dheele ah, iyo Depay oo Barcelona ka tirsan. Dhinaca kale wiilka lagu magacaabo Youssoufa Moukoko oo Borussia Dortmund weerar kaga ciyaara, 18 jir Jarmal ah, wuxuu doortay inuu sii joogo kooxdiisa qandaraas cusub ka qaato halkii uu ku biiri lahaa Chelsea, United, Liverpool iyo kooxo kale, sida Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale Man United, Newcastle waxaa culeys badan soo saareysa Real Madrid oo dabcan diyaar u ah Cody Gakpo inay ka qaataan PSV Eindhoven. Lacag kastoo ciyaaryahankan la duldhigo waxaan la aaminsanyay ugu badnaan 60 milyan oo euro in lagu heli kara Janaayo, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Adrien Rabiot qandaraaska kula jira kooxda Juventus wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. 27 jirkan Faransiiska kooxa badan oo EPL baadigoob ugu jiraan, laakiin hadda waxaa la ogaa inuu doorbidayo ku biiritaanka Barcelona markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa si bilaash ku aado, sida Sport ay daabaceyso. Halka sidoo kale qodobada koobkooban qayb ka tahay Chelsea oo isku day xoogan ugu jirto siday gacanta kusoo dhigi lahayn Rafael Leao, 23 jir oo AC Milan u ciyaaro, wuxuuna suganaa macalin Graham Potter kulanka dhex mari doona wakiilka Leo iyo maamulka Milan bisha Janaayo. Haddii lagu fashilmo in qandaraaska loo kordhiyo wiilkan, Chelsea diyaar waxay u tahay Milan inay kasoo qaataan, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Everton waxaa looga haray loolanka loogu jira Maxamed Kudus oo 23 jir oo Gaana u ciyaaro World Cup ku cadara ka dhigay, waxayna kasoo qaadanayaan kooxda Ajax bisha Janaayo, sida Sky Sports, Liverpool Echo ay daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Kuuriyaanka Napoli daafaca kaga dheela Kim Min-jae Oo 26 jir wuxuu sheegay inuu dhibsada sheekooyinku aada Man United Spurs dabagal gaaran ay ku hayaan, wuxuuna sheegay inuu ka jeceliyo sii joogitaanka Napoli, laakiin xilli ciyaareedkan markuu soo ilaaday ninkan 40 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, shabakada Football Insider waxay daabaceysaa kadib markii UEFA iyo FIFA ay ka guuleysteen kooxihii wadeen tartanka European Super League oo ay dabcan si qaas ugu jireen tartankaa sameyntiisa, kooxaha Real Madrid, Barcelona, Juventus. Haatan waxaa lee qiimaha Liverpool xitaa sare u kac xoogan ayuu sameynaa, maadaama laga yaabo saddexdaas kooxood in la ganaaxo. Waxaa la leeyahay Liverpool oo suuqa taala dadka maalgashiga sameynaya iyo shakhsiyaadka hantida heestaan rabaan kooxa inay iibsadaan, waxaa macquul ah inay dhanka Liverpool usoo wacdaan iyo Manchester United. Labadan kooxood hore waxay u diideen European Super League. Waxaa la leeyahay qiimahooda sare u kacay, waxayna u badan tahay in la iibsan doono, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga aan tegaynaa. Maxaa maanta sheekooyin la hadalhaya? Ciwaano kala duwana gudaha Talyaaniga ka jiraan. La Gazzetta dello Sport markii aan firin waxay wareysi la yeesheen Sandro Tonali. Wuxuu leeyahay wiilkan aniga waxaanay kooxda Devil ama Deviola ahay, weligeena waan ahaan doonaa. Wuxuu leeyahay sanadka cusub 2023 Milan hadafkeedu wuxuu yahay koob kasta inuu ku guuleysto, xitaa wuxuu leeyahay isku wadaataha kooxda Napoli waa soo qaban doonaa. Dhinaca kale tan wuxuu sheegay wiilkan weligiis inuu iska tegi doono Milan oo waayaa ciyaaro ku dhameysan doona garoonka San Siro. Dhinaca kale waxay diiradda saareen finaalaha Qatar. Waxay dhaheen kani waa grand final ama big final. Waxay dhaheen Lionel Messi oo dunida idil dabcan garab taagan tahay, laakiin Mbappe Francisco waxay rabaan wax waali inay sameeyaan. Javier Zanetti, Clarence Seedorf, raggii dabcan Serie A caan ku ahayn, Arrigo Sacchi, rag badan waxay leeyihiin koobkan waa koobkii Messi uu ku fadhiisan lahay, laakiin Mbappe iyo Griezmann waxay leeyihiin jaraa'idkan waxaas ma yeeli doonaan. Weliba Griezmann wuxuu noqon doonaa ay ka dhawaajin shakhsiga ciyaarta go'aamin doono. Dybala shaqa adag uu qaban doona asigana. Sidoo kale Di Maria asigana wuxuu diyaar u yahay inuu kasoo muuqdo finalka, maadaama 100% uu fit ka noqday dhibaatadii dhanka muruq ka haysatay. Sidoo kale waxay La Gazzetta dello Sport soo qoran no European Super League, lama sameyn doono European Super League. UEFA iyo FIFA waxay ka guuleysteen kooxihii wadeen European Super League kadib markii maxkamadda Yurub ee garab istaagtay UEFA. Saa darteed Juventus, Real Madrid iyo Barcelona waxaa lama ganaaxayo, laakiin culays badan ay UEFA saari doontaa. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Del Piero oo lagu wada toddobaadada nagu soo fool leh inuu la wareego hogaaminta kooxda Juventus, maadaama Juve isbedel maamul uu ku dhacay. Corriere dello Sport ciwaanka ugu weyn waxay siiyeen Jose Mourinho oo taageerayaasha Roma ku kacsan yihiin, sababta macalin Fernando Santos wuu baxyay. Jose xiriirka Portugal wuxuu la hadlay maamulka Roma. Wuxuu maamulka Roma kambaniga Amerikaan ku dhahay Friedkin waa idin joogaa. Xiriirka Portugalna wuxuu dhahay macalina idiin noqona, waxaan isku rabaa inaan labada shaqo isku wato. Waxay u badan tahay labada shaqo dabcan Jose inuu isku wadan doono, horyaalkana shaqadiisu wadan doono, markii ay u baahdaan xulka Portugalna ciyaaraha isreebka sanadka dambe bilaaban doonaan hogaamin doono. Marka Jose labada shaqo inuu isku haystuu rabaa, sida haatan Corriere dello Sport ee daawacayaan, laakiin taageerayaasha Roma taasi ma aqbali doonaan. Waxay leeyihiin ninkan annaga u baahan, yuusan gacanteena ka baxsanin. Sidoo kale kooxda Romana caawa kulan tijaabo waxay la ciyaaraysaa naadiga Cadiz oo aan ka warqabno toddobaadkii hore inay Man United 4-2 kaga badiyeen kulan saaxiibtinimo. Dhinaca kale waxay leeyihiin Francisco xaalad kacsan ka dhex jirto, ciyaartoyda waxay ku jirta shaki iyo cabsi, cunada xitaa waa laga cabsanaa kadib markii Upamecano iyo Rabiot xanuunsadeen, Comanna haatan uu ku darsamay. Waxaa laleeyahay haatan aadaa loo adkeynaa dhanka caafimaadka iyo fayadhoorka xerada Faransiiska ay ku sugan yihiin deegaan ahaan iyo tababar ahaan ay sameynayaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Endrick oo 16 jira dunida dabcan ka yaabsaday 72 milyan oo euro Real Madrid ku qaateen. Kani dabcan waxay dhaheen waa Brazil mucjisadiisa wato. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Inter Milan kusoo biirta loolanka loogu jiro Ounahi oo qadka dhexe kaga ciyaara Morocco World Cup ku cadaro ka dhigay. Wiilkan dabcan saaxiibada qiimaha badan oo nambarka sideed watay kana tirsan kooxda Angers haatan qiimihiisa cirka sare u galay. Weliba kooxda Leicester 40 milyan oo euro geeyeen, kooxda Angers way diideen, waxay u baahayeen 50 milyan oo euro markay ugu yaraato. Waxaa le World Cup markuu bilaabanaya qiimihiisana wiilkan 8 milyan ilaa 12 milyan oo euro kaliya u dhexeeyay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan Ounahi kaliya ma dooneysa, waxay xitaa rabaan Franck Yannick Kessie inay Barcelona kasoo qaataan si ay dib ugu soo celshaan Italian Serie A, asigoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Milan. Ugu dambeyntii Tuttosport markaan ayagana waxay leeyihiin no Super League waa lagu fashilmay, ka dhawaajiyeen qorshihii European Super League lagu sameyn lahay, laakiin UEFA waxay u sheegeen saddexda kooxood ee qorshahan ku hareen inaan la ciqaabin doonin, inkastoo waxaa leeyahay darajadii mudnaanta hore ugu lahaan jireen miisaanka Yurub laga xayoobin doono, waa Juventus, Real Madrid iyo Barcelona. Sidoo kaleet waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Roma oo naadiga Torino u bandhigeen qaata Marash Kumbulla daafaca kaga ciyaaro, nagu soo wareejiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Lukic. Qorshahaas Jose wato waxayna u badan tahay inuu hirgeli doono. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin Messi iyo Mbappe oo final cajaa'ib badan iska hor imaan doona Axadda. Waxay leeyihiin nin kasta talentigiisa uu soo bandhigi doonaa, ayadoo sidoo kale waxay leeyihiin Di Maria iyo Rabiotna tababar ay wadaan.
Siday ciyaarta finalka kasoo muuqdaan. Asxaabta qiimaha badan, aan xasuusiyo, waxaa lasoo gabagabeyn doonaa caawa tartanka loo yaqaan Dubai Super Cup oo maalmihii ugu dambeysay dhankaasi Dubai ka socday, sidoo kalena ay ku guuleysteen kooxda Arsenal, laakiin hal ciyaara dhiman. Liverpool waxaa iska hor imaan doona AC Milan sida xilli ciyaareedka ugu diyaariyaan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 6:30 maqanimo xilliga Geeska Afrika. Liverpool kulan ay la ciyaaraan Lyon waxaa looga badiyay 3 gool iyo 1, xitaa rigoorada waa looga badshay. AC Milan waxaa ka warqabnaa kulankii la ciyaareen Arsenal 2-1 looga badshay. Sida caadiga tartanka markuu soo idlaado kulan kastana rigoora la ciyaaraa si dhibic dheeraad lagu helo. Rigooradaasna waxaa ku badiyeen kooxda Arsenal. Waxay ka dhigan tahay marka Liverpool iyo AC Milan wax dhibic ma lahan. Caawa midii guuleysta xoogaa kaalin saddexaad ee kala sareynta ka geli kartaa koobkan, ayadoo Lyon ay kaalinta labaad ku dhamaysteen. Sidoo kalena Arsenal koobkan way qaadeen, 8 dhibcood la imaadeen, laba ciyaar ay guuleysteen iyo laba ciyaar rigoor rigoore ku badiyeen, hal dhibcood lagu siiyey. Marka Liverpool iyo AC Milan qofkii u baahan inuu daawo diyaargarowga xilli ciyaareedka ugu jiraan, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 6dii barmaqnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.